Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. I hope inaa wanaagsan tihiin ood fiican tihiin. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalal badan oo laiga soo weydiiyey lacagtii aan ka hadlo stateyada ay bixinayaan, taasoo ah dadkii coronavirus, waqtigii coronavirus shaqaynayay, lacagtii stateyada ay ku dhahayeen "Thank you, waa mahadsan tihiin." Waxaa la dhahaa hazard pay baa la dhahaa lacagtaas. Hadda so far Florida ayaa ogolaatay, stateyada kalena way soo raacayaan oo way ogolaanayaan. Hadda ka horna waa la ogolaaday. Marka dad badan baa su-aala iga soo weydiiyey. Waxay dhaheen, "Faatuushay, aniga shaqadaasa ka shaqeeya, maliyuu ogol yahay? Aniga shaqadaasaan qabtaa." Marka waxaan rabaa inaan kala faahfaahiyo dadka loo ogol yahay iyo dadka aan loo ogolayn. De haddaa ku jirto meeshaasaa ka arkaysa. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, waa walaasha Faatuush. Channelka subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, gambaleelka furo. Intaasba waxay kaa caawinaysaa inaanan kala dhumin oo barnaamijyada aan soo daayo aad mar kasta dhegaysatay oo qofka ugu horeeya aad heshay. Hadduu gambaleel kuu furayo oo kuusoo dhacay, aad ogtahay channelkan waxyaaba badan baa looga hadlaa, sida ilmaha, wacyigelinta, dee newsyada communityga anfacaya oo aan isleeyahay waxtar bay u leeyihiin. Haddii Ilaahay idmo, si aan u dadaalaya anigoo maqan oo safar ku maqan oo yacni meelo badan wareegaya ayaan mar kasta dhac soo siiyaa oo aanan hilmaamin. Marka idinkana saasaa laidinka doonayaa dee inaad dhacdhac subscribe ku siisiin, asxaabtiina aad channelka ku waxaysiin. Waxyaaba badanna waan soo wadaa insha Allah oo ku saabsan meelahan tegay, waxyaabaha aan kala kulmay, dee waxyaabihii inii wanaagsan haddii Ilaahay idmo. Haddaba lacagtan aan idiin sheegayo oo hazard payka ah waxay loo approve gareeyo, loo ogolaaday inay bixiyaan stateyada. Waxaana u ogolaatay federaalka. Waxaa la siiyey, sida aan idiin sheega, lacagaa la siiyey 350 billion meelahaasaa la siiyey. Iyo stateyada say u kala badan yihiin de oo u kala dad badan yihiin, u kala population badan yihiin. Marka waxaa dhacday lacagtaas waxaa la yidhi waa u isticmaali kartiin hazard payka, waad ka isticmaali kartiin, waa loo fasaxay. Marka waxay samaynayaan ayaga dhexdooda, because state kasta sharci buu leeyahay. Yacni waxa waaye sharciga in housekoodii iyo senatekoodii ay wixii mariyaan oo ay dhahaan, "Haye, lacagtan intaan ayaan ugu talagalnay oo bilyan milyan ayaan ugu talagalnay inaan dadkii shaqaynaya waqtiga coronaviruska aan siino." Marka waxay sameeyaan, xaggaasay kasoo bilaabaan processka, waxay soo mariyaan, maxaa la dhihi jiray, senatekooda iyo housekooda. Markii ay ogolaadaan oo ay dhahaan dee waa samayn kartiin, waxay sameeyaan hayay dhahaan oo way usoo waxeeyaan. Marka waxaa dhacday dad baa isoo weydiiyey, waxay dhaheen, "Faatuushay, miyaa lai ogol yahay oo dee anigu ma ku jira?" Marka haddaba waa inii sheegaya. First waxaa ku jira dhaqaatiirta ku jirta, waxaa ku jira dadka nursiga ah ama kalkaalisada saa ogtihiin, waxaa ku jira dadka ka shaqeeya storeada ama meelahaasoo kale ka shaqeeya. Marka dadka child careka ku jira oo ilmaha haaya ayakana way ku jiraan. Marka waxa waaye qof kasta oo waqtigaas shaqeynaya oo aan ka maqnayn shaqada. Haddaa shaqada ka maqnayd oo shaqadii fasax ka qaadatay, maada shaqaynaynin, taas laguma aqoonsana inaad shaqaynaysay oo adiga waaba fasax qaadatay, gurigaagii baaba jiifataba. Laakiin dadka loo ogol yahay waa dadka waqtigaas koroonaha shaqaynayay. Waad ogtihiin dad badan oo waxaa jira aan ilaa intaas aan shaqadoodii off ka qaadan, because maybe ayakaa jeclaysta inay iska shaqaystaan, shaqadooda sii wataan, ama qasab bay ku noqoto. Waxaa la yidhi meeshaan lamaba fasax qaadanayo. Waxay intay shaqadooda lose garayn lahaayeen ama shaqadooda dhumin lahaayeen, waxay sameynayaan, way iska shaqaynayaan, shaqadooda iska sii wadanayaan. Marka dadka marka isoo weydiinayo anigu miyaan ku jira, qof kasta oo waqtiga corona shaqaynaya uu ku jira. Haddaa qudaarta ka shaqaynaysay dukaamada, storeada haddaa ka shaqaynaysay, child care aa ilmahaysay, haddaad dee kambaniyada u shaqaynaysay oo aan loo ogolayn offta oo wada shaqaynaya. Marka waa qof kasta oo shaqaynaya waqtigaas hazard paykaas la siinaya. Firefighterka ugu horeeya, booliisku ha ugu horeeya, dhaqaatiirta, nursiga ku xigay. Marka qaarkooda stateba nooc buu u isticmaalaya. Qaar wuxuu siinayaa hal mar lacag oo jug ah, oo yacni sidii waagi horena ay sameeyeen 2020 xataa mar baa la sameeyey, lacag jug ahaa la siinaya leeno, jeegaasaa lagugu darayaa wiigii. Dadna qaarna waxay sameynayaan bil bay isticmaalayaan oo yacni bishii bay halkaa mar siinayaan. Qaar waxay isticmaalayaan hourly bay sameynayaan oo saacado bay ugu darayaan, oo saacaddii qofkii meeshii intuu ku shaqayn jiraa $2 camal loogu daraayo ama $1 qaar loogu daraayo, qaarba si waayo. Marka qofku asagaa Stateku asaga ule qaabka uu u bixinaya, wuxuu soo siinaya kambaniga u shaqaynaysay. Kambaniga ayaa saas kugu sii waxaana oo kugu daraya lacagtii. Marka badanaa dadka marka ay waxa ay ogaadaan mawduuc inuu socdo, waxay jecel yihiin inay ogaadaan: miyaan ku jiraa? Anigu ma ka mid ahay dadka loo ogol yahay? Intaas baan sameeyaa, kambanigaas baan u shaqeeya. Waan run, waa waxa qofku isweydiin karo, because inaad ku jirtid inaada ku jirin waa inaad ogaataa. Haddana qaarkooda application bay isticmaalayaan oo hourlygaas kumaba daraayan. Waxay kuleeyihin xag qofka xaggaasu kasoo apply garaysanaya oo lagu siinaya. Marka balaan aragna, hadda Ohio ayaa iyadana process ku jirtay inay ogolaadeen in kale ma ogi, waa inaan soo baaraa. Laakiin Florida number one waaye, state kastana wuu soo raacaya, because waa wax la isku raacsan yahay in uu dee dadkan ay shaqo wanaagsan qabteen, inay dee dad halgamayaana oo hero ah oo geesiyaala ay yihiin, because waad ogtiin waagii koronaha bilaabanayay oo waqtigii koronaha cusbaa, waxa waaye dee xanuunkiibaa dadkii ku cusbaa, oo waxaa la dhahaya qofka nuucuu uu qabanaya. Dad baaba shaqadii ka cararay. Dad baa hadda qof waxaa arkaysaa hebel baa laga hela shaqadii, waa la iska sii joogaa. Laakiin waagi hore waxaa la samayn jiray, qofkii markii kambaniga qaarkooda laga helo, waxay samayn jireen shaqaalaha way iska wada didi jireen oo way carari jireen, because waxaa waa dee dad qaarkood waxaa loo mooday malakamoodkii inta soo istaagay oo dadkii soo attack garaynayo oo dilaya. Waana ahaa dad badan buu laayay. Sida hadda uu yahay ma ahan karoonuhu. Waa dee hadda wixii wuxuu noqday wax caadiya oo dadka ay la qabsadeen, laakiin hadda waagii hore la qabsiina ma jirin. Qof kasta meeshiisuu ka cararay. Dad baa xataa dhaqaatiiro waxaan arki jiray aan guryahoodii iyo dadkoodii aan usoo hooyanayn, because waxay ka baqaayeen inay familkooda qaadsiiyaan oo ay ku daartaan xanuunka. Marka oo markaas meelo kale seexanaya, qaar ba waxaa arkaysaa ilmahooda dhalooyinka kala hadlaaya oo nu imaanaya. Marka dee dadkaasi way mudan yihiin in wax wanaagsan la siiyo oo si fiican loo amaal mariyo, haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah, haddii wax su-aala aa ka qabtid, haddii stateyada aa bilaabo hadda Ohio kale markii la ogolaado, haddii Minnesota kusoo biirto, wixii kusoo biirad insha Allah anaa idna soo socodsiinaya. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin saa ugu xirantihiin channelkayga markasta. Dee saas noogu xirnaado, aan wada soconno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.